Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqran Tube. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin Faadumo. Waxaan rajaynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Ruuxa dumarka ah Ilaahay abuurteeda wuxuu ka dhigay boqoranaan, xasilooni, deganaan, xilkasnimo, naxariis. Markasta oo ay ruuxa dumarka ahi abuurtaas iyo fidradeeda saliimka ay ku sugan tahayna waa markastoo ay ugu qurux badan tahay qaab kastoo muuqaalkeedu yahay. Arrimahan aan kula wadaagayaa waxay tashwiih ku sameeyaan ama ay hoos u dhigaan meeqaamka Ilaahay ku abuuray. Caadooyinkan ama habdhaqankan waxay ruuxa dumarka ka dhigaan ruux ka hoos martay abuurteedii iyo fidradeedii saliimka ahayd. Qofkuna hadiiba uu fidradiisa iyo abuurtiisa ka hor yimaado, jahwareer iyo tashwiih ayaa ku yimaada. Arrinta ugu horeysa waa cadhada badan. Ruuxa dumarka fidradeedu maaha cadho, fidradeedu waa naxariis iyo weji furnaan iyo dhoolla caddayn. In indhuhu markastoo ay qabtaan wejigaaga laga dheehanayo soo dhaweyn, nabad iyo kalgacal. Cadhadu ruuxa dumarka astaanteeda maaha. Cadhadu ruuxa dumarka ah sifo ay u qalanto inay ku sifowdo ma aha. Marka ku dadaal inaad qaamuuskaaga ka saarto weji cabuuska iyo cadhada, daa'imanna isku tababarto oo habdhaqankaaga aad ka dhigto dhoolla caddayn iyo weji furnaan. Kasokow inay tahay habdhaqan fidradaadii ah, wejigaaga quruxdiisabaa ku jira dhoolla caddaynta. Markastoo wejigaagu cabuus yahay oo cadhadaadu badanta, waxaad noqonaysaa qof coodcoosan oo wejigiisu aanu qurxoonayn. Arrinta labaad, cayda iyo afxumada. Ruuxa dumarka ah fidradeeda iyo abuurteeda ma aha afkeedu inuu xumaado oo erayo aan wanaagsanayn oo aan qurux badnayn ay dhaqankeeda noqdaan, ay afkeeda kasoo baxaan, cidnaba aanay u adeegsan. Ka u yar ilaa ka u weyn, ka u dhow ilaa ka u fog, ruuxa dumarka ah afxumo iyo cay ma aha fidradeeda saliimka ah runtii. Marka gabadha boqoran lagama yaabo inaad afkeeda ku aragto hadallo xun, inaad ku aragto cay, inaad ku aragto aflagaadeyn, lagama yaabo. Marka cayda iyo afxumada qaamuuskaaga ka saar, fidradaadii ma aha, uma qalantid, meeqaamkaaga ayay hoos u dhigayaan. Arrinta saddexaad waa ciilka iyo cuqdada. Fidradda ruuxa dumarka ah waa cafis iyo calool furnaan. Ruuxa dumarka ah haddii ay caadadeeda iyo habdhaqankeeda noqoto inay ciil u qabto wax tegay ama ciil u qabto macaamil bini'aadan kala dhexeeya oo xumaaday, cuqdaday u qabto, mar walba ay ka sheekayso, aargoosa ay ku fikirayso, arrintaasi ay tamar iyo juhdi ay gelinayso, runtii waxay ka hooseysaa fikradeedii saliimka ahayd. Waxaa qurux badan haweeneydu ama ruuxa dumarka ahi daa'iman inay caloosheedu caafimaad qabtay, nadiif tahay, inay cafis leedahay. Qasab maaha qof kastoo ku dulmiyey inaad walaalkaa ka dhigato, laakiin cafis waxaa kuugu filan qofkaasi inaad og tahay inuu ku xumeeyey ama ku dhibaateeyey, Ilaahay aad talada u saarto, tiri Ilaahu adigaa markhaati ah, aad iska ilowday, horena u socoto. Sidoo oo kale waxbaa kugu dhacay, waxaasi ama sababtaada adigu u kastay buu u dhacay ama kama buu u dhacay ama maahin, waa wax qadar iyo maqaadiirta oo kaa sarreeya. Ciil ha u haynin, cuqdadna ha u haynin, ka soco. Sidaasaad caafimaad ku haysataa.
Fidradaadii ku haysataa, quruxdaadii ku haysataa. Markaa qaamuuskaaga ka saar inaad ciil qabto lagugu yeedho iyo inaad tii cuqdada qabtay ay habdhaqankaaga noqoto. Arrinta afraad ee ugu dambeysana waxa weeyaan catowga iyo calaacalka. Gabadha fikradeeda saliimka ah kuma jirto inay Cali iyo Cismaan, Caasho iyo Cibaado goortii ay kulmaanba ay cataabayso, ay calaacalayso, wax shalay ku dhacay hadday tahay, wax maanta ku dhacaya hadday tahay, wax soo socdo oo ay ka cabsanayso hadday tahay, inay ka hadasho oo weliba ay kaga hadasho dhanka negative-ka ama dhanka taban. Runtii fidrad saliima ma aha. Sifaad ay leedahay gabadha boqoran iyo fidraddii Ilaah ugu talagalayna ma aha. Ku dadaal. Hal mar buu catowga iyo calaacalku kuu furan yahay, uu sax yahay, oo dheef ka helaysaa waa Ilaahay hortiisa. Inaad Ilaahay la hadasho hadday tahay wax ku soo maray, waxaad marayso, waxaad mari doonto, Ilaahay u calaacal, u catow, u sheego. Laakiin in dadka dhexdooda ay caado kuu noqoto, marka halkaa laga arko waxa qofka kusoo dhici karaa ay tahay: talow maantana maxay ka calaacalaysaa, maantana talow maxay sheegi doontaa, ay ka cataabaysaa? Wax fiican maaha. Marka ku dadaal inaanad catow iyo calaacal qaamuuskaaga ku darin. Hadduu hadda ku jirana ku dadaal inaad ka saarto, aad noqoto qof markastoo lala kulmo xaaladda ugu daran hadday ku sugan tahay, xaaladda ugu daran haddaad ku sugan tahay, xaaladda ugu daran haddaad marayso, wejigaaga rajo laga akhrisan karo, wejigaaga sabir laga akhrisan karo, hadalkaaga rajo wanaagsan iyo waxa weeyaan tognaan mar walba laga dheehan karo. Marka intaa ku dadaal. Ilaahay wuxuu kuu dhaliyey boqornimo. Boqornimadaasina waxay u baahan tahay fahan, waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay garasho, waxay u baahan tahay markaad fahanto ee aad garato ee aad barato kadib inaad ilaashato miiqaamkaaga inta aad nooshahay, madaxaago sarreeya, taajkii Alla ku suray oo ku suran inaad noolaato oo aad ilaaliso wax kasta oo wasakhaynaya ama hoos u dhigayana inaad ka fogaato. Inta badanna wixii fikradeena kasoo horjeeda waa wax la kasbado, maaha wax lagu soo dhasho. Waayo Alle fikrad saliima oo nadiifa oo caafimaad qabto inuu dhaliya, laakiin jahliga iyo waayaha iyo duruufaha la marayo iyo barbaarinta oo mararka qaar laga yaabaa inay wax ka khaldamaan, kadibna aan kasbano sifaad cagsi ku ah sifaadkii ay ahayd inaan lahaano. Saasoo ay tahay, noloshu ilaa inta laga dhimanayo waa barasho iyo dadaal iyo wax hagaajin. Marka in dumarnimadeena iyo boqornimadeena aan ilaalino oon hagaajino oo aan dhowrno waa shaqadeena. Intaasaan kusoo koobayaa, aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.